Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka waa idin salaamay, waa walaalkiina Cabdijabaar. Dhammaantiina waxaan leeyahay hortaha salaanta islaamka inigu salaamay. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta maxaa arkay video aad inii tusi doono. Waa video aniga maaragtay qaasiyan ahaan aan ku farxay, nin fanaan maaragtay ahaa oo haddana maaragtay nin weyn oo waayeel ah oo in badan dadka maaragtay fankiisa ay dhegeysan jireen, oo maanta maaragtay ka toobad keenay fankii iyo heesihii ka toobad keenay. Waad garanaysaan, waa Xasan Aadan Samatar. Lianna qofka Soomaalidu maxay tiraa? Gafkeena iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Saa awgeeda Ilaahay baa waafajiyey jidka toosan. Laba marna Qur-aanka wuu dhameeyey, si Sheekh Kenya uu noogu sheegi doono.
Quruxda badan ee aada aragtaan Culimada ah, waxaaba wanaagsan caawa inaan dhaha Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Runtii caawa wakti qurux badanaan wada qaadanay. Xasan Aadan Samatar haddaad fan uun ku ogeydeen, haddana waa Sheekh Xasan Aadan Samatar. Sheekh Xasan Aadan Samatar waxaan ku farxay markii aan ogaaday runtii in uu masaajid ku xarooday oo uu maanta masaajidka aan looga horreynin, salaadihii aan looga horreynin. Dharkaas waad aragtaan, calaamatulmatar fi saxaab bay Carabta tiraahdaa. Roob inuu imanayo daruuraha laga gartaa. Laba jeerna wuu dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah. U soo duceeya runtii mar kale haddana Qur'aanka inuu sidoo kale uu dhammeeyo, cimri uu Qur-aanka mar kale ku dhameeyo inuu Ilaahay siiyo, wadadaas saxda ah ee wanaagsan ee uu maanta cagta saarayna inuu Ilaahay ku dilo. Annaga oo dhan kitaabkaas Qur-aanka waa dastuurkeeniye, in uu noqdo kii jannada loo hogaamiyo.
Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Fanna wuxuu ahaa kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembigan Allah naga cafiyo. Wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayay.
oo anfacdana Waa lasii aad iyo aad.
Marka haddana waqtiga waa lasii waqti waa sii socdaay.
Masha Allah, masha Allah.